Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo diiday wax ka beddelka dastuurka aanan heshiiska lagu ahayn. Muxuu arkay? Maxayna tahay dooda adag ee maanta iska hor keeneen labada xildhibaan ee ka kala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kaleeto golaha aqalka sare? Dagaalkii ku dhex maray, gacanqaadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa ku horeeyey mase waa looga hormaray? Askarta amarka qaldan yaa bixiyey in maanta xildhibaanada taleefanada iyaga oo live ku jira in laga jaro? Xildhibaan Sanyare oo telefoonkiisa ilaa iyo hadda la baadigoobayo, iyo sidoo kaleeto laba feer oo loo geliyey, buuq culus oo halkaasi ka dhacay ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doona waxaa ka mid a xiisad siyaasadeed oo cirka markaani isku shareertay ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay. Waa laysku qalab aruursanaya. Xaggee loo socdaa? Waa weydiima. Madaxweyne Xasan markaani ka daray ayuu markaani maraya. Mucaaradka markaani way isku habrowacanayaan. Ciidamo aada u culus ayaa markaani labada daraf bay helayaan. Magaalada Muqdisho habeeno badan hadday nabad aheyd, habeeno badanoo soo socdana waxay noqon doontaa mid lagu gorfeeyo siyaasadda isdiidan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Dhinaca kale waxaa ka faa'iideysan kara kooxaha Al-Shabaab oo xilli kasta iyo goor kasta ka faa'iideysanayo isku dhacyada labada dhinac. Suurtagal ma tahay inay markaani gacan ay ka helaan kooxda Al-Shabaab mucaaradka diidan Madaxweyne Xasan? Haddii ay taasi dhacdo, tilaabo noocee ayuu madaxweynaha qaadi karaa? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho 48-kii saacadood ugu dambeysay, maxaa la qoray? Maxay warbaahinada maanta ay u hadalhayaan markii saddexaad oo hor istaag weyn lagu sameeyey golaha shacabka? Halkani waa Bidhaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Haddii mar kasta aad doonayso inaad hesho xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka, fadlan halkani rukumo, subscribe dhe, like dhe, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u hesho macluumaadka ku gidaaman dowladda federaalk ee Soomaaliya, qayladhaanta beesha caalamka iyo sidoo kaleeto madaxdii horeeto oo dalka markaani iskaga baxayso ayaga oo ka baqaayo in markaani dil qorshaysan loo maleego. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan u gudagalno, qorshe waalan ayaa markaani ka socda magaalada Muqdisho. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa loo diiday inay shirar ku qabsadaan Hotel Jaziira, waana laga soo buriyey. Hadda hotel lagu magacaabo Paradise ee ku yaala magaalada Muqdisho ayay kiraysteen. Kaasina waxaa la warinayaa in mas-uulka iskale looga yeeri doono Villa Soomaaliya si hoteelkiisa aanan loo qalqalgelinin oo aanan birtilmaameed looga dhiganin. Wiilasha nabad sugidda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa markaani la doonayaa in hoteelkaasi lagu daadiyo markay arkaan dhaqdhaqaaq shir ama haddii kaleeto mucaarad inay soo sheegaan. Xaaladda way adag tahay, cabsi xoogan ayaana magaalada Muqdisho ka jirta. Qaar ka mida xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ka guuraya area Villa Soomaaliya, ayagoo markaani degayo deegaano kaleeto oo beeshooda ay ka dhowdahay, si haddii loo soo weeraro ay markaani u difaacaan. Xildhibaan Jeesow ayaa ka dhawaajiyey in markaani ay samayn doonaan golo ka dhan ah golaha shacabka ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay samayn doonaan, markaana ay ayagana halkaasi shirarkooda ku qabsan doonaan. Suurtagalnimada markaani laba gol ay ku yeelan karta magaalada Muqdisho ayaanan markaani caddayn. Hase yeeshee qarash iska tuuridda oo madaxweyne iska tuurayo ayaa keeni karta kacdoon ka dhan ah kii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan waxaa la warinayaa in markaani uu ka baaraan degay siyaasadda madaxweynihii kan ka horreeyey ee Farmaajo lagu riday. Madaxweyne Xasan waxa uu diyaarinayaa koox dhalinyaro ah oo Alfa Group ah ciidamadeeda ka mid ah ayaa la doonayaa in habeenkii la shaqaaliyo, habeenkii la howlgeliyo, si ay usoo qaqabtaan xildhibaanada ka dhanka ah ee markaani Madaxweyne Xasan dhibaatada weyn ku hay. Wararka kale waxay sheegayaan in cabsida ay markaani ay sii korortay, Madaxweyne Xasanna wax walba markaani ay suurtagal ay ka tahay, ayadoo markaani la warinayo Cutubyada Madaxweyne Xasan oo ku gorgortamayo oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad ayaa noqonaya cutubyada laysku haayo oo markaani la doonayo in dhammaanbo la ansixiyo. Madaxweyne Xasan waxa uu markaani hurdadii hooyaadka u diiday dastuurkani qabyada ah ee lagu soo dhisay Garowe 1, Garowe 2, oo markaani uu diidan yahay in Puntland ay sheegato hooyadii federaalka ayaan ahay. Madaxweyne Xasan taas ayuu markaani ka soo horjeeda. Dhacdooyinka kaleete ee waaweyn ee la warinayo waxaa ka mid a in markaani beesha caalamka Madaxweyne Xasan uu telefoonka uu ku dhegeysanayo. Amarada la duldhigayo Madaxweyne Xasan ayaa markaani xargaha goostay. Sidoo kaleetana mucaaradka iyo sidoo kaleeto kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga baqayaa inay isku milmaan, ayagoo markaani hubka noocyadiisa kala duwan in la isku adeegsado laga baqayo. Xaaladda magaalada Muqdisho way ka daraysaa, iyadoo oo markaani awood loo adeegsanayo golaha shacabka ee sharci dejintii. Xildhibaanada qaar ayaa markaani la siiyey, sida aan xog ku hayno, lacago aada u tiro badan, kuwo kaleetana damacooda intaas uu ka batay. Laakiin mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa nala wadaagay in maanta wixii yimid golaha shacabka ay ahaayeen golaha wasiirada iyo koox aaminsan Madaxweyne Xasan keliya. Xildhibaan kale oo yimid meeshaasi ma jiro ayuu sheegay. Sidoo kaleeto wuxuuna siiyey caddeemo nagu filan oo gudaha baarlamaanka ka yimid, muuqaalo waaweyn oo markaani argagaxgeliyey baraha bulshada ayuu nala wadaagay. Sidoo kale waxa uu noo sheegay dhacdooyinka ka socda golaha shacabka ama dhibaatooyinka golaha shacabka ka socdo ayaa noqonaya mid Madaxweyne Xasan uu ku faraxsan yahay. Masiirkii dowladnimada oo markaani la duminayo, Madaxweyne Xasanna awood ayuu doonayaa in uu sharciyad uu ku helo muddo 2 sano in ka badan ayuuna doonayaa inuu dalka sii joogo. Qaar ka mida waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan damaciisa uu yahay inuuba iska sii joogo Soomaaliya oo aanan meelna uga soconin. Haddii aysan doorasho qof iyo coda dhicin, meel muu socdo ayuu yidhi. Waxaa laga helayaa siro badan ee Villa Soomaaliya ka soo baxayo, ayagoo markaani isku horimaadyada labada dhinac ee xilli kasta suurtagal tahay inay isku dhacaan. Labada dhinac ayaa markaani isku qalab aruursanayo. Xildhibaanada qaar waxay iska joojinayaan ilaaladii sida gaarka ay dowladda u siisay, waxayna doonayaan inay ilaalo qortaan 3dii bilood ee dowladda ka dhiman, si aan markaani aanan loo adeegsanin ilaaladii ay dowladda ay bixisay oo aan loogu adeegsanin xildhibaanka. Sidoo kaleeto xildhibaanada ayaa la warinayaa haddii ay waayaan ilaalo ay markaani daacad u ah in ay dalka iskaga bixi doonaan. Laba daraf ayayna markaani noqon doonaan xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale waxaa la warinayaa Puntland iyo Jubbaland inay u yeereen xildhibaanadooda labada gole inay soo xaadiraan Garawe iyo Kismaayo. Taasi waxay ku noqon kartaa aqabad kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kale eelaboorka ayaa la dhigay liis xildhibaano ah oo aanan ka bixi karin gudaha eelaboorka. Haddii ay dhulka maraanna Al-Shabaab ayaa markaani qudha ka jaray. Xaaladda aad bay u cakiran tahay, waayo siyaasadda waxay gelaysaa maalmihii ugu khatarta badnaa, habeenadii ugu khatarta badnaa. Xilli dambe ee habeenkii ayaa laga yaabaa shirarka inay gaaraan iyo sidoo kaleeto kulamada ay samaysanayaan mucaaradka samata bixinta. Ilaa iyo hadda kama hadlin madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto ilaa iyo hadda kama hadlin Sheekh Shariif waxaa ka socda magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto madaxdii Haybad Qaran ilaa iyo hadda ayagana qudhooda kama hadlin. Lacagtii ugu weyneed ayaa magaalada Muqdisho soo galayso. Imaaraadka markaani waxay ku foogan yihiin inay mucaaradka lacago badan ay siiyaan si loo qalqalgeliyo magaalada Muqdisho oo loo sheegay inaysan wax amni ka jirin. Doorashadii tendhada ma la aadaya mase waa laga baaqsanaya? Doorasho qof iyo cod ma dhacaysa mase ma dhacayso? Dastuurka shanta cutub ka haray ma la meel marin doonaa mase ma la meel marinayo? Xaaladda way cakiranta. Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaada ee baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinay. Xaalka uu ka imaanayo waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceena waxayna iga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Damaca uu markaani uu damacsan yahay siyaasadda markaani Madaxweyne Xasan Oo laba daclaynayso, iyo sidoo kaleeta Xamso oo markaani naftigiisa ka degi doona tareenka Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kaleeto golihii shacabka oo maanta noqday in lagu ansixiyo askar la soo aruuriyey oo lagu bedelay qaar ka mid a 40-kii xildhibaan iyo in ka badan oo cabsi la aligeeda u tegi waayey golaha shacabka, iyo sidoo kaleeto warbaahintii oo gebi ahaanba loo diiday inay gudaha galaan, iyo macalimahdii oo markaani amray ciidamada kala gedisan ee golaha shacabka xildhibaankii hadlane laba feer la laqsiinayo. Maanta sharciga la meel mariyey ma ansaxmi doonaa mase waa la soo celi doonaa? Mase xildhibaanada qaar waxa ay sheegayaan in sharciga maanta la meelmariyey oo yahay dhulalkii Madaxweyne Xasan oo iibiyey in maanta la ansixiyey oo aanan sharci la meel marin? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaago commentigiina. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.